Igu noqday ma socsocdo magaalada markaan tago anoo.
Maanta waxaan soo booqanay hooyo Xaliime Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Boosaaso. Oo hooyadani waxay nooga warbixinaysaa ama ay noo sheegtay wiilkeedii inuu ka tahriibay, qoyskuna ay yihiin qoys dad danyar ah oo aabihii gurigana uu ka geeriyooday. Bal maama Xaliimo, soo dhawow. Bal wiilku xilliguu tahriibay bal nooga warbixi.
Alxamdulilah, maama Yaasiin, waad mahadsan tahay, waad dhowahay. Haddii aan kaaga warbixiyo wiilkaas, hadda muddo 8 bilood ayaa u dhammaatay, bishii sagaalaad baa u bilatay. Wuxuu tegay lixaad aakhirkeedii sanadkii 2024-tii. Wiilkan arday buu ahaa, aabihii markuu dhintayna wuu yaraa. Aniga waan soo koriyey, waxbarashaan geliyey. Nasiib daro waxa weeyaan danyaridu dhibaato ma lahan oo dadka in badan baa danyar. Danyarideena kuma ceebaysnayn, maryaheenaan ku asturnayn. Wuxuu wiilkaas qorshaystay isaga oo aan fikiraynin oo aan danteena iyo dantiisa midna arkaynin inuu god isku rido. Maantana inaan waxba u waayo, geeri inuu qarka u saaran yahay, maanta inuu qarka u saaran yahay oo la qaado oo la dhigo. Sawirkiisa ma ogay hadda isagoo la garaacayana ma hayo, laakiin inay xaqiiqo tahay waa wax ummadoo dhan og tahay oo shaac ah. Marka waxaan doonayaa islaamka, ummadda islaamka ah, intii islaam ahee diir naxaysa danqanaysa, in ay wiilkaa yar meesha iiga saaraan oo ay caawiyaan oo waxay igu gargaari karaan igu gargaaraan. Awalan wiilka 20,000 oo lacaga baa laga rabaa, wax yar oon macno lahayn baa ka baxay, intii kala baaqi ah meelaan u dhaqaaqa iyo meelaan u geeyana maahay. Aniga ayaaba homeless oo hadda gacan ka jabanba oo gacan ka jabay. Marka waxa weeye ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa wiilka agoonka ah, yatiinka oon maxay ahaydee wax wax ka bixiyana haysan, aabba lahayn, anigana aan ehel haysan, isaguna ehel haysan, inayna caawiyaan oo wiilka iiga saaraan godka hadduu waa intaa nolol ku gaadhaba. Aad baa u mahadsan tahay, maama.
Aad iyo aad. Maadaama aynu ku jirno xilligii bisha Ramadaan barakaysan, ayaamihii hore ay tahay, adigana dhibaatadaada aad dareemayso, ummaduna runtii insha Allah muuqaalkan ay arki doonto, fariinta halkan aad ka codsanayso culimmada iyo dadka wax haysta maxay tahay?
Waxaan ka codsanayaa culimada, maxaan ku dhahday, ummadda islaamka ah ee khayrka jecel, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee barakaysnayd, ummadduna ay jecel yihiin inay wax sadaqaystaan, inay wiilka yarka ah ku sadaqaystaan wixii ay awoodaan. Maxaan ku dhahday, anigana ay caawiyaan oo wiilka meesha iiga saaraan. Dhibaatadaydu aniga waa wiilka, wax kale oo aan maxay ahayd ka cabanayaa ma jiro. Alxamdulilah, marka saas weeye, hooyo.
Aad iyo aad. Lacagta wiilka laga rabo oo magafaha haysta uu ka rabo marka weyntee?
Waa 20,000 oo doolar, 20,000 weeye, hooyo, wiilka lacagta laga rabaa. Waxa ka baxayna waa 3,000 lacag ah. Marka hooyo, wiilkii dhibaato badan buu qabaa. 25-kii bisha wuxuu maxay ahayd soo hadlay isaga oo la garaacayo. Mideeda kale niman xun baa haysta, marba lambar horluu kaa soo wacayaa, mar isagoo waxaan ku dhahday ooyayo kusoo wacayaa, isagoo qolfa abaa hadda lasoo dhigay oo faleenba ku xiran tahay. Oo waxaan ku idhahay hadda saaka subaxa saaka wuxuu ku nool yahay Ilaah weyne waaxida baa og. Marka waxaan ka codsanaya ummadda islaamka ah inay ii gargaaraan oo wiilkaa godka iiga saaraan. Isku riday bahalaha afka isu geliyay, waa bahal baan odhan karaa anigu, waxaas waa bini aadan ma odhan karo. Dadka saan arkay u dilaya, saad aragtaan u dilaya.
Lambarada aad rabto in lagugu soo hagaajiyo oo lama taakulo lagugu soo diro, lambarada?
Lambarada waxa wey, horta anigu wax khada ma isticmaalo oo khad sida loo isticmaalo ma aqaano. Islaam weyn baan ahay, waana reemiyi baan iska ahay. 090 waa 47 waa 64 74 09 iyo isagoo ii dahaba labadaba. Akoon Salaam Banki ah 80 48 12 38.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.